يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور ديننا ودنيانا، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Xisadani, أيها الأحبة, waa xisadii lixaad ee kitaabkeenii Aliidaax fi cilmi tasriif, fii cilmi altasriif. Waxaanan soo gaadhnay safxada 26aad ee meesha ay ku qoran tahay daal alamhilatu fi baabi catala yactilu wa yactulu. Haddaynu soo tuuro goyno waxaynu soo qaadanayna, waxaan soo sheegnay kitaabku inuu ka hadlo alasmaa almushtaqaat iyo alafcaal almutasarifaat. Labadaa inuu ka hadlo ayaynu soo sheegnay. Asmaadu way noo dhiman tahay, afcaasha ayaa lasoo hormariyey ama aynu kusoo guda jirnay. Afcaashii dhowr mar baynu qaybinay. Marka xagga tarkiibka laga eego, waxaan u qaybinay mujarad iyo masiid. Masiidkii waa noo dhiman yahay, mujaradkaynu kusoo jirnay. Mujaradka oo aynu horey usoo qeexnay, waxaan isagana u qaybinay laba qaybood, thulaathi iyo rubaaci. Rubaacigii darsiganaynu insha Allahu isna ku sheegi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda thulaathiga ayaynu kusoo jirnay. Haddana baabkan catala yactulu ayaa noo haray. Thulaathigu marka saddex sarood buu noqday: facula iyo facila iyo facala. Mid walba iyo awsaantiisii waan soo sheegnay, amhiladiisiina waan ku soo darnay, mudaaricoodiina soo sheegnay inay facula ku timaada yafculu, wax ka shaadoobayna aysan jirin, facilana ay ku timaado yafcalu, xoogay shaad ahna ay leedahay oo ilaa iyo 34 ah, laba qaybood oo 14 ka mid ahna ay dulwajhan yihiin, 20 ka mid ahna ay sheed khaalis ah yihiin oo yafcilu ay ku shaadoobeen. Facala waxaynu soo sheegnay inay saddexda xarakaba ku timaado, yafcalu iyo yafcilu iyo yafculu, iyo weliba qeyb dulwajhayn ah. Saddexda kaleba waa soo sheegnay, laakiin hadda waxaan halkan ka bilaabaynaa baabka afaraad oo facalo oo dulwajhayn ah oo yafciluna ku timaada, yafculuna ku timaada, waana kan la yidhaahdo baabu catala yactulu. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala: wa huwa, baabkan isaga ah ee catala yactilu wa yactulu, kullu ficlin baa la yidhaahdaa lam yashtahir bidammi, dama aan ku shuhroobin, aw ilkasrati, kasrana aan ku shuhroobin, walam yuujad fiihi dawaaci damma, daaci damana, damo wax u yeerayana aan lagu arkin, aw ilkasrati, ama kasra wax u yeeraya aan lagu arkin, aw jaalibulfatxi, jaalibulfatxana aan lagu arkin. Saddexdaa markii laga waayo, waa saddexdaynu soo qaadanay, wax facala yafculu ugu yeeraya oo ama shuhro ah ama daaci ah markii la waayo, wax facala yafcilu ugu yeerayo ama shuhratulkasra ah ama daaculkasra ah la waayo, wax jaalibulfatxa ahna la waayo, facala markaasi waxaa caynoobaysa, fayatacayanu alwajhaani, laba wej baa markaa caynoobaysa oo meesha imanaysa, waana addammu aw ilkasru, In yafculu la yidhaahdo yactulu, ama waxaa kaloo kuu bannaan yafcilu in la yidhaahdo oo waa yactilu. Amhilada u fiirsa marka. Catala hadda wax daacul kasra ah iyo wax daacul dama ah iyo wax jaalibulfatxa ah iyo wax shuhro ah oo aan ka dheehan karna ma jirto. Marka intaa markii la waayo ayaa waxaad ku keenaysaa yactilu iyo wayactulu, labadaba way kuu bannaanta. Khuduuhu factiluuhu iyo khuduuhu factuluuhu labadaba qur-aanka waa la akhriyey, qiraa'aadkana waa lagu kala akhriyey. Hal meel buu ishkaal ka iman karaa inaad tidhaahdo catala oo hadda aan barannay inay dulwajhayn tahay oo yafcilu iyo yafculuba ay ku timaado, iyo maxaan ku kala garanayaa shuhratu damada iyo shuhratulkasrada? Taasi waxay u baahan tahay xifdi iyo qawaamiista digshinariyada luqada carabiga in loo noqdo. Buugaag ururisayna, kutub ururisayna oo koobtayna wayba jirtaa, oo intaasoo ficil baa shuhratu kasra ah, intaasoo ficilna waa shuhratu dama, intaasoo ficilna waa wajhay catala. Marka taasi xoogay markii aad sarfiga meel ka gaadho ayaad baran kartaa. Tusaalaha labaad waa cakafa yackifu iyo yackufu. Ka saddexaadna waa carasha yacarishu wa yacrushu. Tusaalayaashuna waa badan yihiin, laakiin saddexdaasaynu ku kaaftoomaynaa. Intaas waxaan oga gudbaynaa, ayuha alikhwa, mujaradkii thulaathiga ahaa iyo mudaariciisii baynu uga gudbaynaa. Thaaniyan, midka labaad waa almujaradu alrubaaciyu wa mudaaricuhu, mujaradkii afarlaha ahaa ama rubaaciga ahaa iyo mudaariciisii. Ficilka waa anagii maadi usoo qaybinay mujarad iyo rubaaci. Ficilka mujaradka ah ee maadiga ah waa anagii usoo qaybinay thulaathi iyo rubaaci. Thulaathigii kasoo farxalanay, rubaacigii baan halkan ka gelaynaa. Marka lilmujaradi alrubaaciyi ayuu u sugnaaday, mujaradkii rubaaciga ahaa, wasnun waaxidun, hal wasan baa u sugnaaday. Wa huwa wasankaana, miisaankaas ama kafadaasna waa faclala, oo fa'dii iyo caynkii iyo laamkii aada awalba thulaathiga kusoo baratay waa yaalaan, laamkii unbaa laba jeer la soo celiyey, faclala baa la yidhi. Marka wayajiiu mudaaricuhu, mudaariciisana wuxuu ku yimaadaa, wayajiiu mudaaricuhu, mudaariciisana wuxuu ku yimaadaa bidami xarfi lmudaaracati, mudaaracada, xarfulmudaaracada oo la godo, iyo wa kasri maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa oo lasoo hoos oo la hoos dhigo. Faclala waa halka wasan ee mujaradka rubaaciga uu leeyahay. Mithaalkiisana waa daxraja, daxraja, faclala. Mudaariciisii buu durbo si toosa u gudagalay oo wuxuu yidhi mudaariciisa horta xarfulmudaaracadii waad godi, halka thulaathigii xarfulmudaaracada la fatxinayay, xarfulmudaaracadii kan waad godaysaa, yudaxriju baad dhihi, qabla aakhirka, qabla aakhirka na waad hoos dhigaysaa, yudaxriju. Bachara yubacthiru, waswasa yuwaswisu, zalzala yuzalzilu, tam'ana yutam'inu, ta'ta'a yuta'ti'u, sidaasuu noqonaya. Marka daxraja iyo bachara iyo waxay noqonayaan mujarad rubaaci ahoo caadi ah. Waswasa iyo zalzala iyo na waxaa weeye waa mudacaf rubaaci ah la yidhaahdaa. Maxaa yeelay mudacafka rubaaciga wuu noo keeni doonaa, oo waa midka ay fa'diisa iyo laamuhu luulaa ay isku mid yihiin, sida zalzala, fa'da waa za, laamka horena waa za, caynka iyo laamka labaadna waa isku nooc, zalzala, waswasa, ta'ta'a, wahaakada. Qolyaha kalena waa mudacaf, waa mujaradkii rubaaciga ahaa ee caadiga ahaa. Halkaana baabkii labaad aynu oga baxno, ee baabkan isaga ayaan hadda ku guda jirno qeybtiisii labaad aan halkaa oga baxno. Qeybtii saddexaad baan u gudbaynaa oo ahayd Thaalithan, taqsiimu alficli ilaa saxiixin wa muctalin, ficilka oo loo qaybiyo ficil fiyow iyo ficil jiran. Ilaa iyo hadda inta aan xusuusto ficilka saddex jeer baan soo qaybinay. Mar markii laga duulo xilliga uu ficilku dhacay waxaan u qaybinay maadi iyo mudaaric iyo amar. Marna marka la fiiriyo tarkiibka ficilka iyo qaabka dhismeed, qaab dhismeedkiisa, waxaan u qaybinay mujarad iyo masiid. Haddana waxaan u qaybin karnaa, haddana waxaan u qaybinay saxiix iyo muctal, mid fiyow iyo mid jiran, waana qeexi doonaa. Mar kale oo si dadban aan u sarbeebnay baa jira mudaacafka mutacadiga iyo mudaacafka laasimka. Markaan ka hadlaynay ficilku mar uu laasim iyo tacadi, waa markii la eego macmuulka iyo waxa uu ku camal falayo, iyadana laazim iyo tacadi ayaa loo qaybiyaa. Dhowr marar kale oo uu qaybsamo ficilkuna, siyaabo kale oo ficilka loo qaybiyana waa jira. Marna waxaa loo qaybin karaa thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi wahaakada. Ficilku wuxuu u qaybsamaa marka saxiix iyo muctal. Yanqasimu alficlu, ficilkii wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, saxiixun wa muctal. Saxiix iyo muctal ayuu ficilku u qaybsamaa. Saxiix maxaa la yidhaahdaa marka? Fasaxiixu, saxiixa, maa ficil baa la yidhaahdaa khalad ay ka khaali noqotoysan ku jirin, khalad xuruufuhu, xuruuftiisu ay ka khaali noqotay xuruuftii al asliyatu ee asliga ahayd, min axruf alcilati, xuruufta loo yaqaano xuruufu lcilla. Uu kuu qabtay meesha haamishka fiiri. Xuruufu lcilati taqacu dimna xuruufi alhijaa'i, wahiya alwaawu walyaau walalifu wamaa cadaaha saxiixun. Xuruufulcillaha waa alifka iyo wowda iyo ya-da, waxa ka soo haree 29-kii xarafee kalena waa saxiix baa loo yaqaanaa. Waqad ijtamacat fi kalimatay nuuxiihaa ama uutiinaa ayaa lagu kulmiyaa, nuuxiihaa iyo uutiina. Maxaa loogu magacaabay xuruufulcilla? Wa sumiyat bidalika, xuruufulcilla ayaa lagu magacaabay liqubuuliha alxadfa waltagyiir fi abniyati alkalimi, inay aqbashay in la bedelo ama la xadfo marka laga hadlayo dhismayaasha kelimada dhismaheeda, markii laga hadlayo in la badbedeli karo ama la goyn karaba. Aqbalka ay aqbashay daraaddeed baa xuruufulcilla, xuruuftii jilicsanayd, loogu magacaabay. Wamataa jaa-at saakinatan, xuruufta iyadaa markay reeban tahay, nuuxii haadanaaba hadda ka mid ahe, markay reeban tahay, wa waqaca qabla alwaawi dammatun, wowda horteedna damo ay dhacdo, wa qabla alyaa-ina kasratun ay dhacdo, wa qabla alalifina fatxatun ay dhacdo, iyadoo reeban ay aliftana kordhig uu ka horeeyo, ya-dana hoos dhig, wowdana godniin, sumiyad waxaa lagu magacaabaa xuruufa maddin, xuruufulmad baa lagu magacaabaa. Cilmi alqiraa'aadka ayaa lagu bartaa. Waa liimtidaadi assawti biha, waxaa ku dheeraanaya nuuxiiha, nuuxiiha, yani sawdka ayaa xoogay jiidmaya. Walalifu, aliftana laysa ma ahan xarfa cilatin cinda asarfiyiin. Sarfiyiintu xarfa cillo uma yaqaanaane, waxay u yaqaanaan xarafkan cillo markii ila waa xaraf jirana, marka la daaweynayo shayga lagu daaweeyo ayay u yaqaanaan alifta. Almuhim, saxiix waxaa la yidhaahdaa ficilka ay xuruuftiisa asalka ahi ka magangasha, ka nabadgashay ama ka maran tahay xuruufta xuruufulcillaha loo yaqaano, ama alif ama wow iyo ya-dheh ama aliftaba ee ku darso. Inkan ay ka maqan yihiin baa waxaa la yidhaahdaa xarafkaasi waa saxiix. Xuruufulcillahana wahuwa alwaawu walyaau walalifu weeye. Tusaalayaashiisa saxiixa, tusaalayaashiisana waa kataba, akhada, sa'ala, qara'a, camma, farixa, azifa, karuma, bachara, zalzala, ta'ta'a. Intaba isagoo mar mahmuus ah, isaga oo mar, maxaa la yidhaahdaaye, mudacaf ah sida camma, isaga oo rubaaci ah bachara iyo zalzala, rubaacigiiyo mar mudacaf ah. Tusaalooyin aad siyaabo kala duwan u adeegsan karta ayuu kuu tusaaleeyey. Walmuctalu, muctalka kan jiran, maa baa la yidhaahdaa ficil kaana uu ahaaday axadu xuruufihi alasliyati, Xuruuftiisa asalka ah mid ka mida uu yahay xarfan aw ithnayni min xuruufi alcillati, xaraf ama labo xuruufulcillaha loo yaqaano ka mid ah ficilka uu ku jira la yidhahdaa xuruufulcillihi almadkuurati een soo sheegnay. Mithlu, tusaale ahaan, wakaza, saama, baaca, dacaa, ramaa, wafaa, tawa. Eeg, tawa hadda laba xarf cillaa ku jirta oo ta'da unbaa saxiix ka ah, labada xarafa kale waa xuruufulcilla. Wafaana fa'da unbaa saxiix ka ah, labada kale waa xarfucilla. Ramaa, dacaa, baaca, saama, wakazana xaraf xaraf baa ka ah. Weliba iyagoo isagiibuu kuu kala noocyeeyey. Tusaalayaashii oo isku jirana wakaas. Walikullin min alficli asaxiixi walficli almuctali aqsaamun. Ficil kasta oo saxiix ah, ficilka saxiixa ah iyo ficilka muctalka waxaa u sugnaaday qaybo aan sheegi doono. Aqsaamu lficli asaxiixi halaaatun hiya. Ficilka saxiixa waa saddex qaybood, waxayna kala yihiin: kow, alsaxiixu saalimu, saxiix nabadgalay oo saalim ah. Saxiix saalima maxaa la yidhaahdaa? Wahuwa maa salimat xuruufuhu alasliyatu min alhamzati waltadciif. Waxaa la yidhaahdaa kan xuruuftiisa asalka ah ay ka nabadgashay hamzo iyo tadciif. Ila waxaad soo baratay ficilka saxiixa ah inuu yahay ficilka xuruuftiisa asalka ah aysan ku jirin xuruufulcilla. Isagii baa marka saddex qaybood noqday. Qeybtiisa hore waxaa la yidhaahdaa saxiix saalim ah, saxiix nabadgalay. Talow muxuu ka nabadgalay? Wuxuu ku yidhi waa midka xuruuftiisa asalkaa ay ka nabadgashay hamzo. Hamzadu xoogay waxay u yaraha dhowdahay xuruufulcillaha. Watadciif, tadciifku isaguna wuxuu u dhow yahay xuruufulcillaha. Labadoodaas haddii laga helo ficilka, magac kaluu yeelanayaa ee saxiix saalima lama yidhaahdo. Tusaalahoodana waxaa weeye baabka isaga ah ama saxiixa saalimkaa tusaalihiisu waxaa weeye nasara, fataxa, sharufa, bachara. Labo, asaxiixu almahmuus, saxiixii la hamseeyey, ay yuujad fiihi hamzatun baa laga wadaa. Wa huwa maa kaana axadu xuruufihi alasliyati hamzatan uu ahaaday weeye. Mithlu amina, awalkay oga jirtaa ama fa'da, sa'ala caynkay oga jirtaa ama dhaxda, bada'a laamkay oga jirtaa ama aakhirka, ta'ta'a waxay oga jirtaa laamka hore iyo laamka dambe, caynka iyo laamka dambe ayay hamse oga jirtaa, wahaakada. Thaalithan, almudacafu, wahuwa nawcaan. Mudacafka saxiix saalim ah, saxiix mahmuusa iyo mudacaf. Mudacafkaasaa marka nawcaani, laba qeybood ah. Mudacafun thulaathiyun, mid thulaathi oo saddex xaraf ka kooban. Wa huwa kaasna maabaa la yidhaahdaa kaana uu ahaaday wasatuhu aakhirkiisa iyo wa aakhiruhu aakhirkiisa min jinsin waaxidin ay ahaadeen wey. Mithlu, tusaale ahaan, jaffa, shaqa, saxa. U fiirso jaffa hadda. Jaffa asalkii wuxuu ahaa jafafa, fa udqima marka ixda alfaa'ayni bilaakhir baa lagu idqaamay, fa asbaxa faa'an mushadadan. Ixda alfaa'ayni baa bilaakhir lagu idqaamay, fa asbaxa faa'an mushadadan. Wa shaqa iyo wasaxana mithlu jaffa weeye. Meesha haamishka haddaad ka fiiriso uu kuu qabtay. Almuhim, mudacaf thulaathi ah waxaa la yidhaahdaa ficilka wasadkiisa waa cayntiise iyo aakhirkiisa waa laamtiise ay isku jinsi yihiin, isku xaraf yihiin. Jaffa haddaad ogaato inuu asalkeedii jafafa ahaa, shaqana inuu shaqaqa ahaa, saxana inuu saxaxa ahaa, caynulficilkii oo xa ah saxa iyo laamulficilkii oo iyadana xa ah ayaa saxa ku jiro. Shaqana qaafka, laba qaaf baa caynta iyo laamta ka kala fadhida. Jafana laba fa baa caynta iyo laamta fadhida. Kadibna qaacidadii aada soo baratay ee sarfiga ayaa ku dureersantay, oo marka hore maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey caynka ama xarafka hore ayaa xarakadii laga qaaday liyata'ata alidqaam, idqaamku si u yimaado oo camaliyada loo sameeyo. Kadib markuu kuu soo baxay jafa, markaanu maalan wax ku mithaalino, jafa Yani jiin kor dhigan, fa reeban iyo fa kaloo kor dhigan, jaf fa oo aan la shidaynin. Markay kuu soo baxday ayaad qaacidadii marka ku dul dabaqaysaa ahayd: idaa taxaraka, maya, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli udqima axaduhuma cala alaakhar bisharti sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Kaasi mudaacafkii hulaathiga ahaa weeye. Ba wa mudacafun rubaaciyun, mudacaf rubaaci ah. Mudacaf rubaaci asna maxaa la yidhaahdaa? Wahuwa maa kaana awaluhu wa thaaniihi mukararayni, midka ay awalkiisa iyo xarafkiisa labaad kuwa lasoo celceliyey ay yihiin. Fa'diisana waa lasoo celceliyey oo fa'dii iyo laamul uulaa baa isku mid ah. Marka laamul uulaa baa fa'dii xarafkeedii baa lagu soo celiyey laamul uulaa. Midka labaadna waa cayntii baa isna lasoo celceliyey oo laamtii labaad baa caynta u eg. Marka meesha ay fa'diisa iyo laamtiisa hore ay isu eg yihiin ama cayntii iyo laamta dambe ayaa isu eg, meeshu kaa dhiilaaba wuxuu ku yidhi awalkiisa iyo thaanigiisa ayaa la soo celceliyey. Waa cibaaro kale, marka fahan yarun bay u baahan tahay. Tusaalayaashiisana waxaa weeye zaxzaxa, faman zuxzixa can innaar, xasxasa, xasxasa alxaq, damdama, iyadana qur-aanka way ku jirtaa. Waayahay, damdama iyo xasxasa iyo zaxzaxa oo saddexdaba saddex lafdi oo qur-aanka ku jira weeye ayuu tusaalayaal kaaga dhigay. Intaasna waxaan oga baxaynaa saxiixii iyo qeybihiisii. Maxaan u qaybinay saxiixa? Saddex qaybood: saxiix saalima, saxiix mahmuusa iyo saxiix mudacafa. Mudacafkii baa laba qaybooda isna, mudacaf thulaathiya iyo mudacaf rubaaci ah. Waxaan oga gudbaynaa aqsaamu alficli almuctal oo isagana markaasi shan noqonaya. Aqsaamu alficli almuctali waana shan qaybood. Almithaal, mid mithaal loo yaqaano. Mithaal waxaa loogu bixiyey wuxuu u eg yahay oo uu u dhigmaa saxiixa xagga iclaalka markii laga hadlayo. Isagii buu kuu qeexay oo wuxuu ku yidhi: wahuwa maa kaana awalu xuruufihi alasliyati xarfa cilatin, mithlu wacada, waqafa, ya'isa, yanaca, yasara. Waa midka xarafkiisa hore, xuruuftiisa asalka xarafka ugu horeeya uu xarfu cillo yahay. Xarfu cillahaasi marka waxaa isku mid ah ama wow ha noqdo sida wacada, ama ya ha noqdo sida ya-isa iyo yasara ama yanaca oo kale ha noqdo, waa isku mid markaas. Midka labaad waxaa weeye alajwaf. Muctalka qeybtiisa labaad waa alajwaf. Jawf waxaa la yidhahdaa horta ubucda gudaha la yidhaahdaa alajwaf. Isagii buu kuu qeexay oo wuxuu ku yidhi: wahuwa ajwafku maa kaana thaani xuruufihi alasliyati xarfa cilatin, mithlu qaala, saara, saama. Kaana iyo qaada iyo caadana waa kula mid, waa isla mid. Almuhim waxaa weeye ficilka caloosha ka buka. Calooshuna waa caynka, waa dhexda, waa xarafka dhexda ku jira. Ila xarafkii waa ficilkii waa thulaathi, ficilkii waa thulaathi mathalan. Marka waa fa iyo cayn iyo laam. Caynkii, fa'dii iyo laamkii labada daraf bay mareen, caynka ayaa ubucdii ah. Marka ajwafka thulaathiga ah waa midka bartanka ama caynta ka jiran weeye. Wa huwa maa kaana thaani xuruufihi, xuruuftiisa kiisa labaad, alasliyati asalka ah, xarfa cilatin uu yahay, mithlu qaala, saara, saama. Hadda alif baa meeshii taalla, laakiin haddii aan ileen sarfiyiin baynu nahay oo sarfi baynu akhrinaynaa, alif xaraf cilo ma ee xuruuftii xuruufulcillahayd aaway? Qaala asalkeedii baa qawala ahaa, saarana asalkeedii baa ahaa sayaro ahaa, saamana asalkeedii baa sawama ahaa. Waayahay, hadhow haddaad tidhahdo maxaan ku kala garan saara iyo qaala, inuu midna qaalana inay wow ka maqan tahay, saarana ayaa ka maqan tahay, maxaan ku kala garan haddaad tidhaahdo, waxaad ku kala garanaysaa mudaarica iyo masdarka markaad ficilka u binayso ayaad ku kala garanaysaa. Oo qaala mudaariceedii waa maxay? Yaquulu weeye. Yaquulu Inay wow meesha laga xadfay baad garanaysaa. Qaala yaquulu, masdarkeediina waa maxay? Waa qawlan. Saarana yasiiru baad leedahay, yasiiru masdarkeediina sayran, wahaakada. Saddex, annaaqis, midka naaqiska loo yaqaano muctal. Muctalka qeybtiisa saddexaad naaqis baa loo yaqaanaa. Naaqisku marka waa mid dhiman oo weliba taraf ka dhiman weeye. Wa huwa naaqiskuna maa baa la yidhaahdaa ficil kaana aakhiru xuruufihi alasliyati xarfa cilatin uu ahaaday. Waa midka xuruuftiisa asalkaa uu ku jiro xaraf min xuruufi alcila, mithlu dacaa, banaa, sarwa, calaa wasni facula bidami sarwa la yidhaahdo. Laakiin kuwa kale dacaa iyo banaa waa facala. Marka sayna isaga ka ekaanin buu yuu kuugu sheegay inay calaa wasni yafculu bidami ay tahay sarwa, lamana iclaaliyay inta badan oo sarwadaasi waa sideedii oo wowdaas aakhir bay dhacday ee xaraka uma adkaysan karto ee ha laga qaado lama dhihin, ee sarw lama dhihin. Waxaan loo dhihinna waa damadaa ka horeyso weeye. Midka saddexaad waxaa weeye allafiifu almafruuq, lafiifkii ee kala tagsanaa. Wa huwa isagana maa baa la yidhaahdaa ficil kaana awaluhu uu ahaaday wa aakhiruhu xarfa cilatin, mithlu wafaa, waliya, wacaa. Lafiifa mafruuqa, horta lafiif waxaa la yidhaahdaa ficil thulaathi ah oo ay labo xarfu cille ay ku jiraan. Labadii xarfu cille haddii ama way isku xigsan lahaayeen ama waa loo dhexayn lahaa. Marka kan loo dhexeeyo ee labadii xarfu cillo la kala geeyey, waxayna ku suroobi kartaa un arrintaas inay waxa meesha xarfu cillaha uu fadhiyo ay tahay fa'da iyo laamka, caynkana uu fadhiyo xaraf saxiix oo kala geynaya, sida wafaa, waliya iyo wacaa oo kale. Kaasaa lafiif mafruuqa la yidhaahdaa. Shan, allafiifu almaqruun, lafiifkii xuruufulcilluhu ay xiriirsanaayeen. Wa huwa lafiifka noocaasana maabaa la yidhaahdaa kaana uu ahaaday wasatuhu bartankiisa iyo wa aakhiruhu xarfa cilatin uu yahay, mithlu rawaa, xayaa, hawaa, shawa. Oo macnaheedu oo laga wado waa midka xarafka dhexda ah iyo xarafka labaad oo laamka ah ay xarfu cillo ay oga jiraan, sida rawaa, hawaa oo kale waa la mid, nawa oo kale waa la mid. Kaasna waxaa la yidhahdaa lafiif maqruun ah oo wada xiriir, xuruufulcillihii ay wada xiriiraan. Aada waxaa u fiicnaan lahayd inaynu ku darno meeshan ah itisaalu alafcaali ilaa damaa'ir arafci albaarisati, inaan ku darnaa fiicnaan lahayd si aynu baabka isaga ah oga faraxalanno. Laakiin maadaama la codsaday in darsigu uusan dheerdheeraanin oo uusan ka badnaanin qiyaastii nusac nusac, idanka Ilaahay insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wuu uun badan doonaa biidni illaah ee ha loo dulqaato haddii nusac nusac la yidhaahdo. Marka wuxuu noogu joogi doonaa isnaad alafcaali ilaa damaa'ir arafci albaarisati ayaynu ka bilaabi doonaa oo safxada 29aada. Wa ilaa liqaa'in aakhar, astawdicukum Allah wa atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.